Anigoo nicniciinka shirkadda Somtel jooga maanta, simikaar free oo lagugu sharfaa fastaban lagu siinaa. Sidoo kale wax walba adi maanta Somtel oo nasiibkaada ku soo qabto, simikaarkeeda aa leedaha, ha noqoto sidii gaari, ha noqoto sidii dahab, adi wax walba maanta nasiibkaada noqto. Dad badanaa hataa maanta sidii oo la sheegay barnaamijka oo ku guuleysteen oo maanta gaari loo ballan qaaday, dahab loo ballan qaaday. Dad qaarkood waa la siiyaa malaynaa, laakiin Somtel kusoo yaca. Anigaa New York dahabaa maanta oo aan ku guuleysto, baaburaa rajeynaay, bajaaj waa helaysiin. Nasiibkaada leewaay. Somtel waa inaa hadda kabacdi kusoo xirnaatiin, aa kusoo yaacdiin.
Okay, magacayga saddexaan waa Maxamed Cabdullaahi Cusmaan, kana mid ah macaamiisha shirkadda Somtel. Barnaamijkan cusub oo hadda inoo kale shirkadda aad iyo aad u bogaadinaya. Bulshooyinka Soomaaliyeedna waxaa ku bogaadinaya inay barnaamijkan ay ka faa'iidaystaan oo ah ku shubo oo ku guuleyso 10 hadiyad, 10,000 oo hadiyad. Hadiyooyinka waxaa ka mid ah baabuuro, yacni bajaajyaala ka mid ah, kombiyuutara ka mid ah, khasaalada ka mid ah. Runtii anna waxaa ka mid ah macaamiisha shirkadda Somtel. Waxaan rajeynayaa maalin ka mid ah inaan ku guuleysto hadiyadaas qaaliga aad iyo aad.
Weli waxaan ku guda jirnaa ololihii ku shuba oo ku guuleyso 10,000 oo hadiyadood. Ololahan in muddaa noo soo socdeen, waxaan hore u bixin hadiyadooyin fara badan oo ka mid tahay gaari, bajaaj, laptop, khasaalad iyo internet unlimited oo free ah. Ololahan hadda maanta waxaan ku qabannay xarunta Balanbaalis. Simikaarada intay ololahan socdaan waxay ku bixi doonaan free. Waxaan rajaynayaa inay macaamiishu ka faa'iidaysan doonaan. Xarun walbo maanta Somtel ay leedahay simikaarku wuxuu ku baxay si free ah. Waxaan rajaynaya in laga faa'iidaysan doono, insha Allah.